Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya diyaaradda ciidan hor le gaarsiisay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib dagaalkii shalay lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba faahfaahina ayaa daawadayaal idinkaga heenaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo war ka soo saaray dagaalka Guriceel isagoona nabad ku baaqay. Haddaba hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay mid ay qaadanayaan labada dhinac ee diriirtu ku dhex marayso Guriceel? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo wadahadal sameeyey. Haddaba maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdiga Qaramada Midoobay? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Al-Shabaab oo fagaaro ku toogtay muwaadin Soomaaliyeed. Haddaba muwaadinkaasi halkay ku toogteen iyo magaciisa iyo xogtiisa ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Ugandhana sidoo kale daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal faahfaahintooda isla eegi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagtaa saxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidamo dheeraad ah oo ka tegay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli Galmudug iyo dowladda ay jab weyn kala kulmeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Guriceel ay la galeen kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo u badnaa ciidan oo ay ku jiraan saraakiil sare oo dhanka dowladda ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 40 kale. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ayaa sheegaya in diyaaradda siday ku dhowaad 300 oo ciidan ee qorax dhici shalay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankan ayaa waxaa ka mid a Waran, Duufaan, Haramcad iyo sidoo kaleba Gorgor. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka go-an tahay in lasii wado dagaalka ka dhanka ah kooxda Ahlusunna Waljamaaca, inkasta oo la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ay kasoo horjeedaan. Ciidamada ayaa waxaa shalay asiibay khasaarooyin xooggan, waxayna waayeen saraakiil sare, iyadoo xubno ayaga ka mid ah ay diideen in dad walaalo ah liisku laayo. Dhinaca kale, ciidan horey u joogay magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay u dhaqaaqay dhanka Guriceel, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal loogu obto sida kii shalay oo kale. Dagaalkii shalay oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa xalay iskiis u istaagay, waxayna wararkii u dambeeyay aan ka helayno goobaha ay kala joogaan ciidamada labada dhinac ee Ahlusunna iyo dowladda sheegayaan in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin saldhigga booliiska, xarunta degmada, dhismaha Beder One iyo sidoo kaleba xaafadaha xiga dhinaca koonfureed ee magaalada. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyaguna ku sugan xaafadaha dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Guriceel, sida Tuulo Gaban, Ceel Abshir, Ceel Cali Faarax ilaa halka loo yaqaana Jaamacadda, oo ah goob istaraatiiji ah dhanka waqooyi bari uga taalla degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa war ka soo saaray dagaalka Guriceel ka soconaya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isagoo baaq degdeg ah u diray madaxda Galmudug iyo hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa labada dhinac ka dalbaday inay si shuruud la-aana u joojiyaan dagaalka haatan ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dhilada colaadeed ee taagan. Dagaalku ma xaliyo khilaafaadka siyaasadda ee waxa uu abuuraa kala fogaansho hor leh, ayuu yidhi musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si loo qaboojiyo colaadda kasoo cusboonaatay Galmudug.
Kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka, iyadoo la dhoorayay jiritaanka sharciyadda iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug, ayuu raaciyey. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dagaal u dhexeeya labada dhinac uu ka soconayo waqooyiga Guriceel, kaasi oo geysta khasaare kala duwan. Qoraalka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa u dhignaa: "Baaq nabadeed, xaaladda Galmudug. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalka Guriceel. Dhaawacyadana waxaan u rajaynayaa bogsasho deg deg ah. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiya dhiilada colaadeed ee taagan. Dagaalku ma xaliya khilaafaadka siyaasadda ee waxa uu abuuraa kala fogaansho hor leh. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay qaataan kaalintooda ku aadan daminta colaadda. Lama aqbali karo in dhiigga dhalinyaro Soomaaliyeed uu daadanayo, bulshada inteeda kalena daawato. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka, iyadoo la dhoorayo jiritaanka sharciyadda iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug." Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, waxayna ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka. Wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxaa horkacaya ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR uu qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee dalka, gaar ahaan abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac si gaara uga doodeen sidii loo gaari lahaa dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee koonfurta, oo ah meelaha haatan ugu daran. UNHCR ayaa ballan qaaday inay gacan weyn ka geysan doonto u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha, ayna samafalayaashooda gaari doonaan deegaanada ugu daran. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhowaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay u gurmadaan deegaanada ay ka jiraan abaaraha, gaar ahaana dadka abaaruhu aafeeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland iyo deegaano kale oo dalka ah. Soomaaliya ayaa waxaa kusoo noqnoqday abaaro daran, kuwaasi oo saameeya nolosha dadka iyo sidoo kale duunyada intaba. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Al-Shabaab ayaa fagaare ku toogtay muwaadin Soomaaliyeed. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe toogasho ku fuliyey Cabdishakuur Maxamed Axmed oo ay ku eedeeyeen inuu faraxumeeyey canug yar, sida ay shaacisay maxkamadda hoos tagtay isla kooxdaasi. Fagaaraha lagu toogtay marxuumka oo ku yaala deegaanka Booco ee bariga gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo boqolaal dadweyne ah oo la isugu yeeray halkaasi si ay goobjoog uga noqdaan halka lagu toogtay ninkaasi. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Cabdishakuur Maxamed uu canug yar ku sameeyey falkii qoomuluud, islamarkaana uu qirtay siday hadalku dhigtay. Cabdishakuur ayaa ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaana ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana si weyn looga yaqiinay halkaasi. Dhowaan ayaa eeda markii deegaanka Show ee dhaca galbeedka gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab xukun dil ah ka fulisay, kaasi oo lagu dilay haweeney ay ku eedeeyeen inay ka tirsaneed ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Inta badan Al-Shabaab ayaa deegaanada ay gacanta ku haysay ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ka fulisa xukunno u badan dilal toogasho ah, kuwaasi oo maalmihii dambe ay kordhisay, waxayna ay ka dhacayeen gobolo kala duwan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood farata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyey commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay Kambaala. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay qarax xalay ka dhacay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, sida uu sheegay madaxa booliiska Uganda Asa Kasinge oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Qaraxa ayaa bare 3dii PM ka dhacay bannaanka maqaayad caan ah oo ku taala deegaanka Kawaambe ee waqooyiga Kambaala. Weli ma cadda waxaa sababay qaraxa, mana jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Ugu yaraana toddoba qof oo kale ayaa lagu dhaawacay qaraxa, sida ay wariyeen warbaahinta gudaha. Booliiska waxay ka jawaabeen qarax weyn oo qiyaastii 3dii PM ka dhacay maqaayadda Digidda Waxaa sidaasi Twitterka soo dhigay afhayeenka booliiska Fred Enanga. Goobta qaraxa ayaa la xiray, waxaana cutubka qaraxyada ay tageen goobta si go'aan looga gaaro in qaraxa uu yahay ficil caalami iyo in kale, ayuu yidhi. Uganda ayaa waxaa saaran bandow dalka oo dhan oo ka bilowda 7 PM, hase yeeshee lama hirgeliyo. Kooxda Daacish ayaa 8-dii bishan sheegatay mas-uuliyadda qarax bam oo aan la xaqiijin oo ka dhacay bar booliis oo ku taala isla deegaanka Kawempe ee qaraxii xalay uu ka dhacay. Ma jirin wax qaraxa ama waxyeelo ah oo ay mas-uuliyiinta ama warbaahinta gudaha soo wariyeen xilligaasi, inkasta oo booliiska ay goor dambe sheegeen dhacdo yar oo dhacday. Dalalka UU iyo Faransa ayaa wixii markaasi ka dambeeyey uga digay muwaadiniintooda inay u safraan Kampala, iyaga oo sheegay inay suurtagal tahay qaraxyo ka dhaca halkaasi. Qaraxyada ayaa naadir ku ah Uganda. Kampala ayaa waxaa asiibay weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka fulisay sanadkii 2010-kii, weerarkaasi oo lala beegsaday taageerayaal daawanaya koobka adduunka, kaasi oo lagu dilay 76 qof. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.